Akademiyadani waa waxa ay tahay inaad markaste proud aad ku ahaatid, leano iyada la-aanteed kubadda cagtu madax bay ahaan lahayd, falsafad may lahaan lahayn, indho daraandar may lahaan lahayn, qurux may lahaan lahayn, soo jiidasho iyo 90 minute lama daawan lahayn haddaanay jirin La Masia. Finalka Axadda la ciyaari doono ee World Cupkana, akademiyadda ka buuxda ee ku dhex jirta waa La Masia. Sagaal ciyaaryahan oo kasoo qalanjabiyey akademiyadda Barcelona ayaa qeyb ka ahaa doona finalka World Cupka, waana tii abid ugu badneed taariikhda in ciyaartooy hal akademiyad kasoo baxa stageka intaas leeg ay gaadhaan. Labadii mawaahib ee ugu cajiibsanaa ee kasoo baxay akademiyadda La Masia, iminkana kubadda cagta saameynta ugu badan kule, mawhibada futureka kubadda cagta iska maamulan doonta sanadada soo socda, Lamine Yamal, wuxuu ka hortegi doonaa mawhibadii qadiimiga ahayd, soo kale xaadiriga ahayd, sidoo kalena mustaqbalka ahaa, sidoo kalena forever ahaa, the GOAT Lionel Messi. Labaduba halkay kasoo baxeen, ay kasoo qalanjabiyeen, ay kubadda kusoo barteen oo horumarisay oo ka dambeysay stageka iyo heerka ay taaganyihiin inay gaadhsiiso waa La Masia. Barcelona sawirkan ay pagekeeda soo dhigtay oy leedahay sawir wax kasta kaafinaya ama wax kasta lagu tacliiqin karaayo. Scaloni oo lagu yidhaahday adduunka caalamku waxay isdhex marayeen oo laga hadli jiray Lionel Messi see loo joojinaya, laakiinse maanta waxaan ka hadlaynaa oo adiga ku weydiinana waxaad tahay Lamine Yamal see u joojin doontaa? Scaloni wuxuu idhahday dee arrin kale male aan hayn Lamine Yamal inaan qol kusoo qufulno, macnaa qol lagaga soo tago, inta kale aan la ciyaarno. Intaasi kaftanbeed wuxuu kusii daray Lamine Yamal waa ciyaaryahan aad iyo aad da u yar, levelkiisu aad iyo aad u sareeya, mustawaaga iyo bandhiga uu kasoo bandhigaya garoonka dhexdiisa inaba aanay caadi ahayn. Sidoo kale Lamine Yamal waa qaabkii Messi oo kale, oo waxay adagta ciyaaryahankan inaad ilaalisid ama maxay toole aad xidhatid, aaday u adag tahay. Kulanka Axaddan waxaa ka rajaynayna waxay tahay inaanu mustawaagiisii iyo levelku lahaa aanu kusoo bandhigin ciyaartayda. Even though Marcelo waraysi isaguna uu bixinayo wuxuu idhaahday already Lamine Yamal waaba legend yarba, da-daas uu leegyahay waa ka level sareeyaa buu taagan yahay ciyaartoydan iminka da-diisa ama kuwa maxay tooley ka barawaaweyn. Qaabka uu u ciyaarayo iyo nooca uu yahay iyo waxyaaba xaqiijinayo uu dhigayo da-da intaa uu leegyahay, levelka uu taagan yahay, already legend yar weeyaanba. Barcelona iyo ciyaartoydooduna riyadii iyo dreamka ay lahaayeen way u rumoobeysaa, leanno ilaa World Cup intuu bilaamayo kulan kasta saxaafaddu same question ay weydiinayeen iyaga dhan. Iyaga dhanna waxay lahaayeen finalka waxaan doonaynaa inaan waajahno the GOAT Lionel Messi. Mid kastana wuxuu idhaahday garamada aan Messi ka bedelan doona. Messi maalintaas waa inuu kiish garamaano uu soo qaato siduu u kala fardhiyo ciyaartoyda. Waxyaaba laga kasi lahaana waxa weeyaan su-aalaha waxa la weydiinayay waxay ahayd World Cupka bilowgiisii. Kulan kasta, stage kasta markay u gudbayaanna, waxaabay isku qanciyeenba inay already finalka taagan yihiin, ayna rabaan inay Messi la kulmaan. Kalsoonidaasi waa mid levelkeedu aada iyo aada u sareeyo. Wow, iminkana riyadoodu way u rumowday, finalkii ay taagan yihiin. Sidoo kale GOATka Lionel Messina way ka hor imanayaan. Ugu dambeynta Lionel Messi mar uu sii baxayo, weriya wuxuu weydiiyey: "Messio, waxay u muuqataa safarkaaga iyo sahayaagan kubadda cagta aad ka leedahay like sidii video games oo kala. Markasta waxaad furaysay heerba heerka uu ka dambeeya ilaa aad gaadhay dhammaadka. Adiga taas iminka ma dareensan tahay?" Messi wuxuu idhaahday: "Haa, laakiinse alreadyba anigu ciyaartan iyo kubaddan cagta iyo waxa la sheegayo waxaan dhameeyey World Cupkii 2022-kii." Wariyaha su-aashii ku soo celiyey: "Haddama waxaad leedahay already ani halkaasay iigu ekeed?" "Haa," buu idhahday, "already aniga maalintaas aan koobka qaaday World Cupka aan kubadda cagta dhan khatimay." Oo markaa Lionel Messi, bandhiga aad ka bandhigaysay World Cupkan hadda iyo qaab ciyaareedkaagu siduu ahaa iyo juhdiga aad bixinaysay mid ka badan kii aad bixisay 2022-kii, adigoo da-da 39 jir ah, fiicnaashaha wax kasta oo World Cupkan aad gacanta ku haysid iyo sida stage by stageka u dambeysay aad guusha ugu horseedaysay xulkaaga waqtiyada ugu dambeeya ood la ilmeynaysay inaad u gudubtay stageka xiga, hadda maana leedahay waa iska faraka ciyaar ruuxaasi ee already aniga kubadda cagta iyo dhamaystirkiisu wax ii ahayd un finalkii 2022-ka? Waa cajiib. Waa sida Barcelona sheegtay, sawirkaasi waa mid macno kasta ku fadhiya, and absolutely La Masia to the final World Cup. Hadba haddii halka soo gaadhay, follow the like sharta naga hilmaamo. Mahadsantiin. Visca Barca.